Ku xasuuqay labada dhanba ciidamadii qaranka. Alle maxaa hooyo ooyeysa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Wiilkeedii islaam baan arkay baraha bulshada ka hadlaysa oo tiri saddex aan dhalay baa saddexdiiba ku dhinteen, odaygiina ku dhaawacmay. Waa saddex wiil ay dhashay iyo odaygii oo ku dhaawacmay. Ka warran, saddexdiina way weyday. Haye Muuse, halkay tegayaan carruurtaasi? Ma jannaday tegayaan? Dad bay dhulkoodii ku qabsadeen, ay ugu tegeen oy ku xasuuqayeen, iyagina way dhinteen. Subxaan Allah. Culimada diinta islaamku waxay sheegeen oo ay yidhaahdeen waa khalad. Waxay yidhaahdeen wax alla wixii ciidanka qaranka ah ee ku dhintay Sool waa ahlunaar baa layidhi, waa ahlunaar. Nin alla ninkii dhulkiisa difaacanayey iyo dadkii shuhadada ahaa iyo dadkii garaadada ahaa ee dhulkooda lagu haystay 8da bilood, nin kasta oo ka dhintayna waa ahlu janna. Hadda eega arrinka, anigu ma odhan, kitaabkaa yidhi, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa yidhi. Culimada diinta islaamkuna way ka faalato, way sheegeen, aad bay weliba culimada Soomaalidu aad bay uga digeen. Kitaabkay ku qorantay, anigu ma odhan, kitaabkaa yidhi, Qur-aanka Kariimka ah bay ku taalla. Ilahay baa yidhi: man qatala muuminan mutacamadan wajasaahum jahanaba khaalidiina fiiha. Qofka qof uu kasu dila niyo kan aar cirmaanka ayaa yidhahda iga joogsada meesheeda, doonaya inuu soo qabsado, isagoo balaayiya baas dabada kuwa tuu rabaa inuu soo qabsado. Ardee noo dhig nooga dasha. Man qatala muuminan mutacamadan, yani ummaddii dulmigii dhacay ee ka dhacay Sool iyo xasuuqii Sool ka dhacay lama ilaawi karo, wax la ilaawi karo maaha. Waan ogey in dhagaha Isaaqa cunsuriyiinta, Isaaq waa 80% sharaf loo aniga ila mida baa jira oo goba oo adigaagaa indhaha burburanaya daawanaya aad ku jirto, laakiin 20 ilmo SNM oo xaaraana baa jirta oo cuqdad ka samaysan oo neceb Soomaalidoo dhan, Daarood neceb, Hawiye neceb, cid walba neceb, oo naxliga iyo huqdiga iyo buqdiga Hargeysa caruurteenna bara. 20kaasi aad bay u diidan yihiin inay dhagahood maqlaan, laakiin wixii ka dhacay Sool, xasuuqii Sool ka dhacay, genocidekii ka dhacay, lama ilaawi doono. Wax la ilaawi doono maaha, wax la ilaawi doono maaha. Waayahay, waxaa kaloo anigu aan inta badan dee lama galo, anu tiktoker mahii, markaan soo galo waxaan dadka u sheegaa in ay ceeb tahay, inay ceeb tahay in Hargeysa lagu barto nacaybka iyo gobollada Isaaqu degaan nacaybka ayaa lagu bartaa. Hadraawi baa yidhi darsi baanu war ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda Soomaaliya, inta garaacaysana Allah idin barakeeyo, gacanta Allah idin barakeeyo, ii garaaca walaal, ii garaaca, Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Hadraawi baa maaso uu sameeyey waxaa ku jirtay: darsi baanu baranaa dadka kala kaxayntiyo doqoniimo faankiyo qobqobkiyo dirsooc iyo dawarsigu ka kow yahay, digashadu u mudan tahay. Marka qalindaraaraha imtixaanka loo dego, yani imtixaanka marka lasoo fadhiisto, doorkiiyo waxgaradka inta daadato u badan, kuwa wax yaqaana ayaaba daataba. Annaga xagga ma ogtahay degmadayada dambar laguma maalee, darxumaa ka salaglo bida iyo dhala dameeraha. Waa Hargeysa waxaa ka taagan, waa beesha aan ka dhashay Isaaqaa dhibaatada ka taagan weeyaan. Ka dhaguhu daloolaan waa ka aniga ila mida, dabagala waxii dhaca, xanta durugsan heli kara, dooca wou gufaynaa, deeqsiinta hadalkana farahaanu diranaa. Intaan dhegahaba ka gorfaynoon qori kaga juqayno dhegaha ayaanu deeqsiinta hadalkana farahaanu diranaa. Markuu dhagabeelo farahaanu kala hadalnaa, deeqsiinta hadalkana farahaanu diranaa, iyagaa ka dooroon dibna sheega godobaha, ha iska dagabsanaatee yeerow dam weeyaan. Ku kasta oo hadlaba dam. Waxaa Hargeysa lagu bartaa SNM, waxaa Hargeysa lagu bartaa qabyaalad, waxaa Hargeysa lagu bartaa nacaybka ummadda Soomaaliyeed, waxaa Hargeysa lagu bartaa iska ilaaliya Walaweyn, waxaa Hargeysa lagu bartaa iska ilaaliya Digil iyo Mirifle, waxaa Hargeysa lagu bartaa iska ilaaliya Hawiye, waxaa Hargeysa lagu bartaa iska ilaaliya Daarood, waxaa Hargeysa lagu bartaa iska ilaaliya Sheekhaal, waxaa Hargeysa lagu bartaa Swedishka idhahda oxofidare.
Marka waxaasoo dhan iyo wixii lamida ATC oo Ingiriis iyo macnaheedu taayada luqadeedana waxay noqotaa oxofidra iyo intaa wixii kusii dheer weya. Yacni nacayb, nacayb muxuu taraa? Jacayl baa wax taraa, jacaylka ayaa wax taraa, isku soo dhoweynta ummaddaa wax taraa, laakiin nacayb wax ma taro. Hadduu nacayb maanta wax tarayo, wataase Hargeysa magaca u iibiyo, wataase Isaaq maanta sharafa u gooyo. Nacaybku, nacayb ay Soomaali naceen, waa ictiraafka Soomaalidii siin lahayd ee koonfurta ayay wada naceen. Soomaaliya oo dhan bay necab yihiin. Waxay waa qoomiyadda keliya ee haddii la yidhahdo yaa ugu cunsuraysan Soomaali, waa aniga reerkan kasoo jeedo. Subxaana Allah caza wajal. Markaasay kibreen. Markaasaa waxay samaynayeen aad baraha bulshada arkaysay: xiniyaha uga fog mudane madaxweyne, haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa kadabkiinu go'ay, haddaa quruskiinu goy, hadda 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 haddaa quruskiinu go'ay. Allah. Markaasaa waa Garoowe iyo garaadada soo qabqabaa Muuse hayaay faqashta uu markaasuu Muuse intuu saa laabta u garaacay, ile dad xoolaa buu haystaa, Isaaq xoolaa weyaanu jaahiliine, ayuu dhegaystaaniyo may maqlaysaan? Haa, Daarood waan xasuuqaya, ma igu raacsantihiin inaan Siyaad Barre inooga aaro siduu Hargeysa u galay? Markaasaa la yidhi haa. Ma igu raacsantihiin? Haa. Aniga ii daayuu United Nationka iyo adduunkana anaa ka dhaadhicinaya inay argagixisan yihiin gebigoodii. Waayahay, ku soco, ku soco mujaahid, ku soco, ku soco mujaahid, ku soco. Markaasaa heesihii qaranka, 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 qaranka. Markaasuu Muuse intuu kibray, ilan reerkiisiioo cuqdad ka samaysan oo cadaawad ka samaysan oo naxli ka samaysan buu haystaa, oo 30-kaa sano lagu soo akhriyayay Daarood bayna gumaystay iyo Hawiya ayna gumaystay iyo Digil iyo Mirifle ayna gumaystay, oo nacayb lagu soo abuuray buu ilan ayuu ilan laabta u garaacayaa. Markaasuu dabadeedna ayuu ku dhowaaday inuu ilaahnimo sheegto sidii uu Fircoon anaa rabbakum laclaa u yidhi ayuu ku dhowaaday. Maxaa ereyadiisii ka mid ahaa? Allah, awowyadiin, awowyadiin weydiiya saan wuxuu geli jirnay. Waryaa hooy hooy, dagaal waxba kama taqaanaane, awowyadiin weydiiya. Weligiinba, weligiinba nalagama badin, weligiinba nalagama adkaan. Uu aa uu aa siduu lahaa ayaa maxaa ku dhacday? Qabtiina Xasan Kubintay ku dhacday oo duhur cad 2 saacadood gudahood la soo eriiday, oo 1500 oo inan wax maxaabiisa iyo wax laga laayay ilaa hadda kama hadli karo. Waa lo cid weydiin kartaana ma jiro. 1500 ee inan ee maalintaa dagaalkaa lagu waayey, 400 unbaa la hayaa malaa, raq iyo ruux. In alla intii kale halkay mareen waa la laayay. Shacabka reer Sool ugu yaraan 5000 oo qof ayuu ka marayaa intuu uu god u diray, aakhiro u diray ninkaa gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmi Weyne Ehlunaar. 5000 iyo askartoo iminka ilaa 2500 ay ka maqan tahay askartii qaranka. Maxaa lagu dhintay? Muxuu dadka u laayay? Waa su-aal. Muxuu dadka u laayay? Miyaynu dagaal u baahnayn? Bal ninkiibaa weliba maantana haddana Hargeysa maamulaya, ninkiibaa madaxtooyada u fadhiya, saa dalka u kala gooyey, baabiiyey shacabkii reer Sool ee gobta ha xasuuqay. Midda labaad, war waa maxay danta inoogu jirta inaynu in kuwan Hargeysa inala sii joogay, Hargeysa inala degan kolliba ila waydinkan Daaroodaan arki karine, kuwana ma aayar tidhaahdaan intaad xilalka ka qaadaan baxa oona dhaafa? Ilan Isaaqow damiirkii waa idinka dhintay. Reexa markaa yidhahdaa hooba naar galaasee tiimboy, dee kolba haddaad naar gelayso wadagal, dee maa kuwana eridaan, kuwana eriya, dee kuwan jooga xilalka biidhanka haya meeshay jooga maca ra'iisul baarlamaanka, adeer gaadhiyaroo dhaynaa saaro, dee guryihiinii taga dhaha. Bal dadkaad hooyadood iyo aabbahood xasuuqayseen ee 8 bilood xabadda la dhacayseen ee bal Hargeysa idiin joogay ka warra idin dhegaysanay, ee indha indha ka mid yahay inkaari ku dhacday oo qalladii ku dhacday, oo uu ka mid yahay Cambilaashka dadka xasuuqay, reerkoodii xasuuqay ee garaca ah ee Jaamac Siyaadna maahee waa ibni xaaraane, ee uu ka mid yahay ina Koore nacaska xune iska dheeray warfaafinta joogi jiray, iminkana meel kale loo bedelay ayga, uu ka mid yahay odaygan Faratoon ee dhiig yacabka ah ee een hadli karayne baastarka. Maxaa iyaga laftooda loogu qaadi waayay? Haddaa kadabkiinu go'ay Oo kulleyba ilan waa nacdeen Daarood iyo Hawiye, midna ma arki kartaane. Bal iminka Hawiye ma Isaaqu ma soo hadal qaadi karo, haddana Hawiye dagaalka wuu ku jiray, waayo dee wuxuu la soo saftay dadkoodii buu la soo saftay. De ii garaaca shaashada Soomaaliya ee walaal, ii garaaca, ii garaaca. Wuxuu la soo saftay dee dad bay wax wada leeyihiin. Baaraka Allah fiikum, ii garaaca shaashada, Allah idin nur. Dad bay wax wada leeyihiin dee, Dhulbahantay wax wada leeyihiin dee, Buuhoodliyo aaggaa wada degaan dee. Ilaa Hawiye dhulka weynala lahaae, Hawiye ma arki karno oo irsaaqad waynu diidnay oo gobtii Sabar Gadabiirsi wa idinka arkay iyo Ciisaynu doonay in haddana isku dirno. Imaanka Allah idinka qaade oo maanta aynaan sharaf u hayn oo Dhulbahante waa adiga arkaya waxa ku dhacay iyo Warsangeli dee. Waaye Isaaq laan ma la baxna? Isaaq laan aynu la baxno, ilan waa kan caynkana waa dhimashe. Hadda kadabkiinu go'ay, mabsuud tanay ugu qorantay matii meelahan inta TikToka ka qayli jirtaa talo ee waxii soo qorqoraysa. Hadda kadabkiinu go'ay, hadda risqiinu go'ay. Waa iska caytantee, balantan soo qabta. Mabsuudani waabay wereerisaybe, waxbay soo qorqor. Waan ku soo qabtay, hadal.
Dee waaban ku maqlayaa, miyaad maqlaynin?
Maxaa ka siiya dee?
Waan ku maqlayaa.
Haye, waxaa kuu saaran taliyayaashii qaranka ayaa kuu saaran. Soo dhawow. Walaal, qarankeenii xageed kaga warramaysa? Qarankeenii ma Gooja Cadduu joogaa mise Oog buu joogaa mise wuxuu joogaa, xaguu joogaa qarankeenii? Oo imika halkee inoo xada xadka qarankeennu waa halkee?
Waa xuduudka inoo dhexeeya Puntland iyo maxay haytay Soomaaliya, waa halkaa xuduudkeenu.
Waa Yoocada.
Waa barta Yoocada, weliba ka shishaysa Yoocadoo keliya ta maaha xuduudka.
Ma laga yaabaa inaad ilaa iyo madaxweynaha iyo adiga iyo intiina isku fakarkii waxaad aaminsantihiin xataa Garowe inaad qabsanaysaan iyo Majeerteen arrintaasna ma diyaar ma utihin?
Garowana ma rabnee, jaarka si edeb laan u haynaaye. Horta adigu yaa tahay niyow? Anigu adigaa shaki kaa qabaa, ma Isaaq baa tay mise maba tihidba horta oo waad sheega taata inaad
Aduu yaad horta doonaysaa? Eeg, aniga hay soo fadano, ila waan ku soo qabtay, aniga hay soo fanane. Anigu adiga xataa inaad ciddaa tahay aan ku ogaado ma rabo. Waxaad u hadashaa qarankan aad iska saaratay sawirkiisa, u hadal oo u dood, waynu wada doodaynaa. Inan baad tahay, ciddaan doono anigu aan ahaado, anigu nin Isaaqaan hay kuu dhaafi maayo, wax macanaana kaa heli maayo, waan kaa fakar duwanahay. Marka adigu walaalo, adiga xad aanad lahayn sheeganaye, Dhulbahanta reerkii la odhan jiray dhulkaa lahaa miyaad aastay? Xaggeed ka dhaafaysa?
Ma maqashay maanta Dhulbahanta waxaa ka dhex taagan iyo Bahar Arsamiyo Jaamac Siyaad maanta waxaa ka dhex taagan?
Maxaa kaa quseeya?
Maxaa adiga maxaa kaa quseeya Isaaq waxa lagu sameeyey iyo maxay tahay waxay sameynayaan iyo waxay xuduud kusoo xidhayaan iyo waxay isku dilayaan? Adiga laftirkaaga maxaa kaa quseeya taa?
Anigu anigu waxaan doonayaa meesha yar ee ummad baa inala leh.
Maxaa kaa
Markaa nin Isaaq
Ummadii kaa lahay adigu kumaba noolidin adeer, kumaba noolid.
Ummaddii Samaroon iyo Ciise waan isku dirnay. Halkan Dhulbahantay dhulkoodii waan ku qabsanay.
Ciise wax kaa galay baan jirin oo cid isdishay ma jirto, taa waan kaa diiday, cid isdishay ma jirto. Samaroon iyo Ciise iska dhig, Samaroon iyo Isaaq waa dadka dhulka leh, weliba Isaaq waa dadka dhulka leh u dhashay.
Laascaanood yaale imika, Laascaanood yaale.
Ma fahantay? Waar Laascaanood ilaa iyo xuduudka Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland inoo dhexeeya, ilaa xuduudka Jabuuti inoo dhexeeya, ilaa xuduudka Itoobiya inoo dhexeeya, ilaa xuduudka inoo dhexeeya maxay tahay Yaban, intaa waxaa leh Somaliland oo weliba dadka u dhashay ay yihiin baan ku Isaaq iyo waxaan ku Samaroon iyo waxaan ku Dhulbahante iyo waxaan ku Mursangeli, inta u dhalatay baa iska leh.
Maxaad kala wadaa adigu? Maxaad kala
Waayo, waxaan kuu soo saarayaa laba qof.
maxaad kala wadaa? Maxaad kala wadaa?
Maya, waxaan eeg, anigu kuma qancin karo oo laakiin bal ka waran haddaan kuu soo saaro qof Samaroona iyo qof Dhulbahanta ah, ma ka dhaadhicin kartaa adigu jamhuuriyaddaada inay Isaaqeed la gelinayso? Dadkaasi waa dadkii wax kula lahaa, waa dadkii aad ka badsatay, waa dadkii aad baabiisay, waa dadkii irsaaqada aad u ogolaan weyday.
Maxaan ka badsadan Baabiiyey?
Mala doodi kartaa?
Bal waxaad ii caddaysaa halkan Samaroon ku madaxweyne mar noqdeen, anna madaxweyne ku-xigeen baan ahaa, iyaguna madaxweyne ku-xigeen bay imika noqdeen, anna madaxweyneaan ahaye. Halka Samaroon lagu baabiyey iska daa Dhulbahantiya, waxay saa ka dhexeey iyo dowladda ka dhexeeya. Halkan Samaroon wax ka sameeyey iyo halkan Samaroon wax kaga badsaday een kaga sadbarsaday, bal caddee adigaa haye.
Waayo, aan kuu caddeeyo, aan kuu caddeeyo.
Aniga tuumaraa hay noqon, haysoo dhex raacin cadaawehe.
Aan kuu caddeeyo, aan kuu caddeeyo. Anigu weliba xataa ma doonayo Isaaq inaad hoos u dhaafto oo ciddaad ka tahay. Aan kuu caddeeyo.
Maba kuu sharaxay.
Afar sade war waa xilligaaga qaado, xilligaaga qaadanaya. Afar wasiir waxaa la Garxajis, afar wasiirna Habar Awal, afar wasiirna Habar Jeclo. Saddexdaa habrood oo quri waxa weeye waa 12 wasiir. Lixda kalena Arab iyo kuwa kalaa kale leh, waa 18 wasiir. Dalka waa la wada leeyahay. Samaroon saddex wasiiro caagaa la siiyey, Harti oo dhanna saddex wasiiro caagaa la siiyey. Hawiye oo waddankaynala loo fiqishin iyo koob shaah lama siin, Gabooye koob shaah lama siin.
Waar Hawiye meesha ka saarada, dal buu leeyahay, Soomaaliyu sheegtay, ka saar meesha. Kuma
Hawiye miyaa? Hawiye wuu kula leeyahay dee.
Ilama laha, tirada kuma jiro, amba Xamar lama lihi saaxiib, halkaa iska dhig.
Hawiye miyaanu ahay nin Fiqishin waayo
Maya. Kuma jiro dowladda Hawiye, ha ku soo dhex darin saaxiib, ma fahantay?
Dadka ma kala taqaanin miyaa?
Adigu waxaad i weydiisay Samaroon baad ka hadlaysay, Hawiyaha ku boodini. Hawiye dhul bay leeyihin, bartaa iska dhigo. Bal Samaroon waxaan ku sameeyaan kuuri ee Somaliland ku samaysay soo saar. Intaas.
Waayahay, dhegayso, waay dhegayso. Inaa haddaad kala garanayn dadkii waa dhibaatee. Fiqishini kuwan lagu leeyahay waa Caydh, Caydhna waa Habargidir, Habargidirna waa Hawiye. Horta Hawiye wuu inoo leeyahay waddanka.
Qashin dadkan Imika soo baxayn ha ii sheegin, imika dagaalkan ku maqlay, halkaa iska dhigo ee Laascaanood gunteeda meesheeda degee iska ilow dadkaasoo. Ba horta imika waxaad i weydiisay Samaroone, Samaroon waxay Somaliland ku samaysay ii sheeg inaad intaa ii sharax.
Waayahay, waxaa heshiiskeena ahaa 1994 ay ku heshiiyeen
1991 dheh.
Maya, kii kale, kii ka dambeeye Boorama dee, kaa naga daa, kaa hore jabay jabay buu ahaa. Ka dambeeye Boorama ayaa dowladdii horeysay Cigaa lagu soo dhisay. Heshiisku wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa ka qayb galay, odaygii Allah yarxame ee boqol iyo samtiga ku dhintay Cabdiwaraa baa ka qayb galay, Muuse Goodaad, ninkii Samaroon, muxuu ahaa, Cabdiqani oo isaguna ahaa Dhulbahante. Waa la badnaa. Waxaa lagu heshiiyey aynu midowno oo intaynu midowno xadkeenna in aynu la soo noqonno berigii Ingiriiskii, aynu si cadaalad wax u qaybsanno. Waxaa berigaa la soo jeediyey Isaaqoo baa la yidhi hadhow bilow kibirte oo iminka waxaad leedihiin wax walba aynu cadaalad u kala qaybsanno, markaa shan wasiir qaataan, shan wasiir aanu qaadano. Bilow hadhow intaad meeshaba ku khamaarto oo sidaynu ku kala baxaynaaba xataa la yidhi. Waxaa la isku raacay haddaynu isfahmi weyno iminkana qabaa'il baynu nahay, hadhowna inagoo qabiil aan kala noqono.
Kaabi hadalka soo
Waan kaaga baxayaa, dhegeyso. Hadda walaalo, wixii lagu heshiiyey ilaan shan qabiiloo isu tagaanayn: Ciise, Gadabiirsi, Isaaq, Gabooye.
War Ciisena halkaa iska dhig.
Eegde bal aaway dad markaad wax walba adigu qaadatay ee aad Samaroon ilowday, ee maanta aad Samaroon saddex wasiir bay haystaan, 18 wasiirna adaa qaatay oo adeeradaa ku siiyeen. Bal xaggaad xaq ugu yeelatay sheeg iyo madaxweynihii.
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashii ilaa hadda igamaad jawaabin. Waxaan ku Samaroon Somaliland maxay ku samaysay? Newton hundred 1991-kii sidii xornimada loogala soo noqday, ninkii Siyaad Barre macangaga ahaa ay kala soo noqdeen, ya waxay ku heshiiyeen inta Somaliland degta Samaroon un hala soo boodini. Samaroonka caafimaadka qabay Boorama degay waa Somaliland, laakiin wax Jigjiga kasoo qaylinaya iyo wax Yurubtani waasho ee waxaan kuuri ku dhacay depression ku dhacay, dee anigu Samaroon uma aflagaadaynayo, ma fahantay? Samaroonna waa nin Isaaq, waana nin Direed, waana jeexayga, mana aflagaadaynayo. Waxay ku sameeyeen Somaliland ay ku samaysay Samaroon ayaan ku weydiiyey, laakiin igamaad jawaabin wax lagu heshiiyey.
Dee dulmi baad ku samaysaa adigoo Isaaqa adoo Isaaqaa dulmiyey.
Dhegeyso. May, may, anaa ku Wasiir hadday tahay waa la kala qaybsaday. Madaxweyne ku-xigeen bay taagantahay Samaroon maanta, madaxweyne ku-xigeen ee haatan waxaad tidhaahdaa Dhulbahante ayaad wax ku samaysay dheh, ma fahantay? Oo aana dowladdii qayb ka siinin waa kow. Waxaan ku yidhi sidoo kale Gabooye soo qabso, laakiin Samaroon bartii u sarraysay marna way maamuleen dalka, marna annaga ayaa maamulnay.
Ma fahantay? Oo wax ka sarraysaaba ma jirto.
Oo adigu maxaad ku heshay?
Waxay u kaadi maanta Haystaan.
Adigu maxaad ku heshay? 18 wasiir, ninka Samaroona saddex wasiiroo xaaraana u siisay.
Isugi.
Adiguna kuwii ugu macaanaad u qaadatay.
Waar isug, isug, waxbaad isku diraysaaye. Waxaan ku idhi Samaroonna waxaan ku waa Isaaq, Isaaqna waa Samaroone. Waxa meesha yaalla maanta lugtii saddexaad ee Somaliland waxaa laga maamulayay Yaasiin Xiir Faratoon baa fadhiya. Ma fahantay? Yacni cadaalad baa wax loo qaybsaday. Berrina waxaan ku idhi Dhulbahanta wuu noo talinaya. Hadduu Warsangeli soo baxo, wuu noo talinaya. Waar ma fahantay? Waxaan ku hadduu soo baxo maanta nin Gabooyo
Dhulbahanteed haysaa, dhulbahantaad haysaa, waa kuwa
Kaadi, wuu noo talinaya. Adeer, Dhulbahantaha degan ma aha dee Laascaanood oo keliya. Hargeysay kula degayn, Burcay kula degayn, Berberay kula degayn. Maxaad ku koobtun Laascaanood baad ku koobtay? Meel walba Dhulbahanta kula degay. Deegaanka Laascaanood yaa Dhulbahanta keligii siiyey? Yaa Hargeysana ila yaa ila siiyey Hargeysa?
8 bilood.
Hargeysana yaa yidhi la yeela Isaaq? Isagana yaa yidhi keligaa?
Waayo, hadalka daa aynu wadaagno. Eeg, dhegeyso, 8 bilood baad intaad dhulkiisii tagtay.
Waar in yar ma kuu dhameeya?
Waxaad suuqaysay.
Laba kugu dar.
Eeg, waa Dhulbahantaha daydiyeysaa.
Walaalihii, labadaa ma kugu daraa? Waxaan ku Dhulbahanta male Laascaanood, Isaaqna Hargeysa male, Samaroonna ma laha Awdal, Isaaqna ma laha Berbera. Yacni meel la kala leeyahy ma jirto. Isaaq iyo Samaroon iyo Awdal kulli waa laysla wada leeyay, waana la wada degaa. Meel beel meel sheegan kartaa total maba jirtaba. Marka xuduudka Somaliland baa la xidhayaa.
Adigu xuduudka lagugu dhifay, dhegeyso, xuduud umay kaaga dhigtay.
Saaxiib oo ina Cambaashe ku jiro.
Adigu adeerkaa Muuse Biixi Dhegeyso.
Lafta kala badha ayaaba ku jiro madax ka ah.
Haye, bal ina tanda hadalka maba aamusayse. I dhegeyso walaa, hadalkaan qaybsano.